Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadalweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aanu idinku soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xildhibaano ku dhaawacmay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xaaladda baarlamaanka oo maanta mar qura isbedeshay, iyo sidoo kale gacanqaad toos oo ka dhaca halkaasi xilli xaalad kacsanana si weyn looga dareemo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale falcelino togan oo ka dhashay guud ahaanba falaqeyn iyo sidoo kale gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa xilligan wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo kasoo dhex muuqatay feerasha ninka fadeexistaa weyn ah ee haatan lagu daba jiro, islamarkaana sidoo kale arrimaha galmada loo haysto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay feelka la yaab kale ee haatan Somaliland kasoo dhex muuqata. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal muuqaalkan idinku soo gudbiyo. Marka hore daawa nagu soo bira, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gara share garow la socda asxaabtada rataan qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Halkan waa shabkada wararka Midnimo Somali TV. Xukuma janalkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku dhaawacantay gudaha xarunta oo ay ka taagneed xiisad kacsanaana ama xaalad kacsanaana oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaana gacanta iskula tegay ciidanka amniga iyo qaar ka mid ah xildhibaanada diidan in xilligan lasii wado dooda dastuurka. Xildhibaanada uu wareysiyo bixiyey ama waa xildhibaanada uu wareysi bixisa ayaa sheegtay in lugta uu dhaawac ka soo gaaray, islamarkaana haatan lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo tilmaamtay in laga tolay dhowr qodob. Xildhibaanada gacan bay u isticmaaleen, aniga haraantibuu ugu dhuftay askari ka mid ah ciidanka soo galay xarunta, waxaana dhaawac iga soo gaara lugta, ayay tiri xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana laga soo doorto maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale oo sii raacisay: hadda waxaa jooga isbitaalka Yardameli, waqti xaadirkan waa lay tulo weliba dhowr qodob, waxaana rabaa xuquuqdeeda iyo sidoo kale xaqayga inaan u doodo, waana ku laabanayaa, ayay tiri, iyadoo markaasi hadlaysa xildhibaan Cadar Xareed arrintaas si gaara kaga hadlaysay. Dhankeeda, Senator Maryan Faarax Kaahin oo ka tirsan ama ka falcelisa dhaawaca xildhibaanada ayaa sheegtay in arrintan ay muujinayso in xaaladda ay faraha ka baxday, islamarkaana lagu tuumayo waa lagu tumanayo shuruucda dalka. Sida aad dhammaantiin u aragtaan, askarigan booliiska waxa uu si arxan darro ah u weeraray xildhibaan Cadar oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka, mana jirto cid lala xisaabtamayo ama tallaabo ka qaadaysa, ayay tiri ama ku jawaabtay xildhibaan waa Senator Maryan Faarax Kaahiye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladan kasoo kororta baarlamaanka ayaa timid kadib markii saaka xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka ay kasoo horjeesteen wax ka beddelka dastuurka ay si lama filaana ugu soo jarmaadeen xarunta golaha shacabka, waxaana sidaasi ku bilowda buuq xoogan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in saraakiil ciidan ay gudaha u galeen xarunta, kuwaasi oo ishayaan xildhibaanada careysan. Dhanka kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday inay gudaha u gasho hoolka baarlamaanka, iyadoo ciidamo booliisa la keenay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay kaga hortagaan guud ahaanba arrintaasi, islamarkaana sidoo kale haatan ay gaashaanka ugu daruuraan. Docda kale, daawadayaal, haddii aanu eegno dukumentiyo hor leh oo dhowaan baahisay waaxda cadaaladda, waa waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, kuwaas oo lala xiriirinayay maalqabeenkii geeriyooda ee loo haysta dembiyada galmada, ninka lagu magacaabo Jeffrey S waa Epstein, ayaa waxa daboolka ka qaaday xiriiro aan horey loo ogeyn oo dhex maray isaga, shakhsiyaad ku dhow iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo looga wada hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale fursado maalgashi oo laga fulin lahaa gobolka Somaliland, kuwaasi oo haatan ninka lagu magacaabo Epstein loo bandhigay. Sida ku cad warqadaha sirta ah ee la dusiyo ama lasoo tusiyo, kooxda ku xirneed ee Epstein ayaa muddo dheer indhaha ku haysay fursado dhaqaale oo ka jira Somaliland, gaar ahaana dhinacyada dhoofinta biyaha, adeegyada maaliyadda iyo sidoo kale mashaariicda warbaahinta. Dukumentiyadii ugu dambeeyey ee waxaa ka mid ah email la diray bishii Abriil ee sanadkii 2018-ka, hal sano ka hor inta uusan xabsiga ku dhiman Epstein. Emailkaasi waxaa diray Suldaan Axmed bin Suleymaan oo ah guddoomiyaha iyo sidoo kale madaxa ee fulinta ee shirkadda caalamiga ee DP World oo fadhigeedu yahay Abu Dubay, kaasi oo haatan ku dalbanaya aqoonsiga Somaliland. Suldaan bin Suleymaan ayaa Epstein u diray fayl ciwaankiisu uu ahaa "Aqoonsiga Somaliland, taariikh kooban", taasi oo muujinaysa In arrintan raadinta aqoonsiga Somaliland ay qayb ka ahayd wadahadallada dhex u dhexeeyey dhinacyadan iyo sidoo Imaaraadku uu muddo dheer uga howlanaaba inuu haatan aqoonsiga Somaliland dunida ka iibgeeyo. Email kale oo taariikhdooda ku beegan tahay 10 sano ka hor ayaa iftiiminaya damaca ganacsiga iyo sidoo kale saaxiibada Epstein ay ka lahaayeen khayraadka Somaliland. Sanadkii 2012-kii, shakhsi isku tilmaamay milkiile shirkad biyaha ayaa Epstein u qoray dhambaal uu ku sheegay inuu jiro kayd biyo nadiif ah oo baaxad weyn uu ku dhow magaalada dekeda ee Berbera. Qoraaga ayaa xusay in biyahaasi si fudud loogu dhoofin karo suuqyada Sacuudiga, maadaama aysan u baahnayn gaadiid badan, isagoo yidhi: "Waa Somaliland mar kale, ilo biyoodyadii ee mar hore ayaa la saamiyey," ayuu yidhi, isagoo markaasi hadlayay xubintan oo isku sheegay milkiile shirkad biyood ah. Isla sanadkii 2012 waxaa soo baxay qorshe kale oo la yaab leh oo ku saabsan dhismaha stuudiyaha filimada lagu sameeyo oo lagu magac daray Somali World Studio. Soo jeediyaha qorshahan ayaa Epstein u sheegay in dhulka Somaliland, sida xeebaha iyo sidoo kale lamadegaanka, ay yihiin goobo ku habboon duubista filimada, waxaana uu soo jeediyey in lagu casuumo kooxo kala duwan oo ay ku jiraan Muslimiinta si ay halkaasi filimo ama filimaan ugu duubaan iyadoo la ilaalinayo anshaxa degaag. "Waxaan ka dhigi lahayn qayb ka mid ah himilada inaan la ogolaan wax anshax xumo ah," ayuu qoray shakhsigaasi, isagoo intaasi raaciyey in barnaamijyada lasoo saarayo ay noqon karaan kuwo carruurta Afrikaanka wax u tara, sida barnaamijka caanka ee loo yaqaano Sesame Street. Wuxuuna emailka kusoo gebagabeeyey inuu Epstein ogeysiinayo, maadaama uu isagu u arki karo wax madadaala, sida markaasi uu sheegay, islamarkaana sidoo kale banaanka uu keenay. Dhinaca kale, email la diray 2013-kii ayaa tix raacaya maqaal oo qoray wargeyska Financial Times, kaasi oo ka digayay ee dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii bangiga Barclays uu joojiyo adeegyada waa adeega xawaaladaha ee Soomaaliya oo gobolka Somaliland uu ku jiro. Qoraaga emailka ayaa su-aalo geliyay sababta ay bangiyada Bariga Dhexe u saameyn waayeen nidaam lacag diris ah oo u gaara qurbajoogta, isagoo arrintaasi ku tilmaamay fursad dhaqaale oo aada u weyn, maadaama nus ka mid ah dadweynaha labada dhinac ay ku tiirsan yihiin lacagaha dibadda laga soo diro. Somaliland ayaa u shaqaynaysa sidii maamul madax bannaan tanii markii ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo dhammaystiran. Soo fiixitaanka xogtan ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi, iyadoo 26-kii December ay Israa'iil ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay madax banaanida Somaliland, tallaabadaasi oo noqotay tii ugu horreysay oo nuuceeda ah, balse dhalisa cambaaran xoogan oo ka timid wadamada gobolka iyo qaar ka mid a wadamada caalamiga ah, kuwaasi oo si toosa gaashaanka ugu daruura haatan in la aqoonsado Somaliland. Wuxuu wararka kasoo kora daawadale wararka warbixinada muuqaalada kuwan ee xigay idin kusoo gudbi doona. Guud ahaana daawadale barnaamijyadeedkan halkaasi inuga dawan ugu soo isla markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gala share garow la soo asxaabta aragtaan qaybta falada program. Nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana lah.